Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ka mid noqda oo ku biira daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona magacyada iyo qabiilada shabaabkii weeraray xarunta gobolka Banaadir iyo ajnabi ka mid ahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qabiilada xubnihii weerarkaasi fuliyey magacyadooda. Wasiir Beene Beene, wasiirka qorsheynta, waxa uu wajahayaa fadeexad culus. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku dul istaagi doono fadeexadda uu wajahayo wasiir Beene Beene, iyo sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono qorshe lagu bedelayo safiirada Khaliijka ee ku xidhnaa ama saaxiibka dhowla ah Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, iyo duulaanka saaxiibada Farmaajo lagu qaadaya xilligan maxaa kusoo beegay. Soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo qeyb ka noqonaya saaxiibada iyo asxaabta halkan sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka inooga qaato. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay saaxiibayaal daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku biloawno xubnaha gobolka Banaadir ee ururkaasi Al-Shabaab ee weerara ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo qabiiladooda, magacyadooda iyo amuuro kale oo ku saabsan kuwaasi ururkaasi Al-Shabaab ay baahiyeen. Kooxda Shabaab ayaa shaacisay magacyada dableydii weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Kooxdan oo ka koobneyd lix xubnood oo midkood midkii ugu horreysay uu isqarxiyey, shan kalentana ay gudaha u galeen, markii dambe markaasi xubnahaasi weerar ka dhacay halkaasi lagu soo afjaray, ayaa ilaa iyo hadda Al-Shabaab ay shaacisay codod dardaaran oo laga duubay afar ka mid ah. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah mid ka mid ahi ragga weerarka fuliyey inuu yahay ajnabi u dhashay dalkaasi Kenya, ayadoo inta badan aan horey loo arag ajaaniibta Al-Shabaab in weerarka markaasi ay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha ilaa iyo hadda ururkaasi Al-Shabaab ee shaacisa ayaa kale ah Haaruun Axmed Faarax Cabdirabbi ayay ku sheegeen naaneystiisa. Waxa uu ka mid ahaa dagaalamayaashii weerarka ku galay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ninkan ayaa sheegay inuu kasoo jeedo beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaan jufada reer Muuse. Wuxuu ku eeb yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda Yabow Axmed Diiriye. Wuxuu 24 sano jir u dhashay magaalada ama ku dhashay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu ku dhawaajiyey. Cilmi Cumar Xasan Yaxya ayaa la yidhaahdaa, isna waxa uu ka mid ahaa dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka ku galay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Daa'uud ee Wacbuudhan Abgaal. Wuxuu ku hayb yahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Cilmi Cumar ayaa ku dhashay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay. Subeer Almuhaajir oo u dhashay dalka Kenya ayaa ahaa nin saddexaad ee Al-Shabaab shaacisay dardaarankiisa. Waa Kenyaati, waxa uu kasoo jeedaa Majengo Nyeri, waxaana Al-Shabaab ay ugu yeereen dadka ka yimaada dalalka kale ee ka tirsan Muhaajir. Nuur Maxamed Suleymaan oo Cabdiqani afgarashadiisu yahay ayaa ahaa ninka afraad ee ka mid ahaa kooxdaas Shabaab ee weerartay xarunta gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaan jufada Makahiil Cumar Mataan. Waa Makaahiil Cumar Mataan. Waxaa la filayay inay Al-Shabaab baahiso labada harsan dagaalamayaashii lagu laayay xarunta gobolka Banaadir ee weerarka ka fuliyey, iyadoo laga bartay inay ismiidaamiyaashooda codad ka duubaan inta aysan fulin weerarka ay qaadaan, oo dhowr jeer sidaasi sameeyeen. Waxaa xusid mudan in laba ka mid a ragga weerarka loo xushay ay ku beel yihiin mas-uuliyiinta gobolka, laba kalena markaasi ma noqon doonaan in labada harsan ay sidoo kale ku beel noqdaan maamulka gobolka, ayay leeyihiin dadkiyana arrimaha ammaanka falanqeeya, taasi oo ay markaasi arrimo ama su-aalo dhowr ay iska weydiinayaan arrinta markaasi loo sabeynayo in xubnaha weerarkaasi ka geystay ay ku beel noqdaan xubnaha sarsare ee gobolka Banaadir. Geesta kale, haddii aynu dhinaca kaga beerno wasiir Beene Beene, wasiirka qorsheynta, waxaa wajahayaa fadeexad culus. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu miisaanka culus ee dowladda, oo hadda wasiir uu ka yahay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, mid ka mid ah saaxiibada ugu dhowdhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wajahayaa fashil dhanka shaqa gudashada ah, oo waa fashil dhanka shaqo gudasho la-aanta ah. Beene Beene oo wasaaraddan ay ka weyn tahay sida lagu eedeeyo, sida markaasi laga fahmi karayo howlaheeda baaxadda leh, islamarkaana ka dhigay wasaarad mid markaasi howlgab ah, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, ayaa wajahaya eedeymo kaga imaanaya xafiisyada ugu sareeya ee dalka. Arrinta ugu weyn ee hadda ka taagan wasaaradda ayaa ah waa qorsheynte inuu agaasimaha maaliyadda ee wasaaradda uu magacaabay Aadan Qaasim Maxamuud, oo ahaa musharaxii maqaarsaarka ahaa ee doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xildhibaanadu ugu tanaasulay, uu sidoo kale qaraabo dhow yihiin, kaasi oo ahaa ninkii kursiga kula tartamay ee gadaal dambena tanaasulay, taasi oo ah waxyaabaha sida weyn loogu cuskanayo, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya.
Sidoo kale waxaa aada u xumaaday ayaa laleeyahay cilaaqaadkii wasaaradda iyo xiriirada hay-adaha caalamiga ah kadib markii ay waayaan dad shaqayaqaan ah oo ay kala hadlaan howlaha shaqo ee wasaaradda, iyaday xusud mudan tahay in weli aysan jirin mashaariicdii weyneed ee looga baahnaa. Xogaanu helayno ayaa tibaaxaya in wasiir Beene Beene uu hadda cadaadis kala kulmayo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos ula soo xiriiran ama uu toos ula soo xiriiraan hay-adaha caalamiga ah, iyadoo uu markaas u taag waayey in Beene Beene uu fuliyo howlaha shaqo ee uu markaasi wasaaraddaasi ay tahay mid markaasi wasiirka iyo xubnaha kale ee loogu baahan yahay, siday tibaaxayaan dadka arrimaha siyaasadda sida dhow u windhindheeya. Geesta kale, saaxiibada sida tooska halkan inoogu xidhanow, barnaamijka ayaan si amba qaadi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa lagu warinayaa in ay markaasi ka socdaan qeybo badan oo ka tirsan waaxyaha dibadda ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegayo in lagu bartilmaameysanayo saaxiibadii hore ee Farmaajo. Qorshe lagu bedelaya safiirada Khaliijka ee ku xiran madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii hore Farmaajo ayaa socda, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safiiro cusub u magacaabi doona dalalka Khaliijka sida uu miisaamayo saameyntiisa gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in inta badan safiirada uu bedelo bisha Febraayo gudaheeda iyo bisha Maarso, waxaana uu jeebka ugu weyn uu yahay in meesha uu ka saaro diblomaasiyiinta aadka ugu dhowdhow saaxiibana la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu sheegay wargeyska Africa The Intelligence. Xasan Sheekh ayaa safiir waa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka dhigay Abshir Cumar Haruuse. Waxa uu yahay ganacsade reer Puntland ah oo aan lahayn wax khibrad diblomaasiyadeed ah. Xulashada Xasan Sheekh ee Haruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed oo siinaysa xorriyad uu cidda uu doono uga xusho safiir, iyadoo aan wax iska caabina laga filaynin dhanka Haruuse. Taa beddelkeeda waxaa safiirada laga xuli doonaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad, oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Balcad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeedka dadban ee Soomaaliya. Dalalka ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Balcad diiradda saarayaan ayaa ah Masar, Qatar oo safiiradooda jooga ay aada ugu dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii mar awoodda badnaa ee ka arrimin jiray hay-adda nabad sugidda, sidoo kalena hore usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya. Madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi saaxiibo badan uu ku leeyahay isaga iyo madaxweynaha hore Farmaajo safaradaha dibadda ee Soomaaliya. Safiirka Dooxa waa Cabdirasaaq Faarax Cali oo ah amaba ehel ay yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana kooxda Xasan Sheekh ay aada uga walaacsan tahay, iyada oo safiirkii Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamza Asad Moxamed Hashim uu dhowaan dib ugu laabtay Dooxa kadib markii la bedelay. Xasan Sheekh ayaa isbedelkuun u adeegsan doona mid uu qof aada ugu dhow uga dhigo safiirka Soomaaliya ee Qatar, taasi uu ku miisaamayo awooddiisa siyaasadeedda gobolka. Inkastoo Xasan Sheekh uu isku xumeen Qatar ama aysan isku xumeenba Qatar, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aada ugu dhow yahay Isutagga Imaaraadka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaalkii ugu jira inuu noqdo safiirka Soomaaliya Abu Dhabi, hase yeeshee wuxuu wajahayaa loolan ugu imaanaya madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo doonayo in loo magacaabo qof uu isagu wato, isagoo adeegsanaya xiriirka dhow ee uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Inkastoo Saciid iyo Villa Soomaaliya ay kala fogaadeen marka loo qiimeeyo tallaabooyinkii dhowaan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Soomaaliya ee Masar Ilyaas Sheekh Cumar waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2021-kii si uu u bedelo Cabdiqani Maxamed Waayey oo 2020-kii u dhintay cudurka COVID-19. Ilyaas oo aada ugu dhow Fahad Yaasiin ayaa waxaa salfan doona oo dhowaanshihiisa madaxweynihii hore waa madaxii hore ee sirdoonka, waxaana la filayaa in meesha laga saaro. Xeerarka kale ee la filaya in isbeddelka lagu sameeyo waxaa ku jiri kara xafiiska Sacuudi waa safiirka Sacuudiga, iyadoo si xilkaasi markaasi laga qaadi doono Saalim Xaaji Macow oo u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa horaantii bishii tagtay u safray Riyaad. Safiirada Khaliijka ayaa muhiim u ah Soomaaliya sababo la xiriira taageerada dhaqaale ee dalalkaasi ay siiyaan Soomaaliya iyo dadaalada ay dowladda federaalku ku raadinayso maalgashi caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la magacaabay ballanqaaday inaan cidna loo beegsan doonin loogana argudan doonin inay xiriir la leedahay Farmaajo, balse waxaa muuqata in isaga iyo wasiir arrimo dibadeed ka dadban Cali Balcad aysan taasi fulinaynin. Bishii hore bilowgeeda waxaa xarunta madaxtooyada laga eriyay shaqaale badan oo rayid ah sababo la xiriira keliya in la qoray xilliga madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kalena qaar kale ayaa loo beegsaday Qabiilada ay ka soo jeedaan aawadeed, siday leeyihiin dadka iyagu ka soo markaasi falanqeeya, sidoo kalena indhindheeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegu gareyso oo aad sheergareyso qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaafta daawade. Waxaanu kaa codsanaynaa in aad barnaamijkan leegareyso, leegtu waa inoo muhiim daawade, waxay naga saacidaysaa in saaxiibadeena ay barnaamijyadan sii gaarhaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, intaanu mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaane Allah.